Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka.
هلا بالطائرة اللي وصلت من دقائق لجوهانسبورغ، وجهتنا في جنوب أفريقيا. الوضع كثير صعب وحاليا.
Waa qaxootigii Falastiiniyiinta ahaa ee ka degay garoon diyaaradeedka ku yaala magaalada Johannesburg oo dalka Koonfur Afrika ah. Muuqaaladii ugu horreeyay ee aan ka helnay ayaan kula wadaagi doonaa, inkastoo muuqaaladan ay aada u badan yihiin oo baraha bulshada ay yaalaan. Maanta shacabka reer Iiraan farxad weyn ayay dareemayaan, Allah ayayna u mahad celinayaan. Maxaa dalkaasi ka dhacay muddo kadib? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Soomaaliyay, annagu waana isku mashquulsannahay, Afrikaantu way isku mashquulsan yihiin, waana lagu mashquulsan yahay. Dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday inay ciidan badeed ay samaysan doonto. Dowladda Ugandana waa sida Etoobiya oo kale oo bad ma lahan. Ciidankaasi uu sheegay madaxweyne Museveni in la samayn doono iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Carabtii haddii ummadaha kale ay soo bandhigayaan tiknolojiyad casri ah, iyagana waxay soo bandhigeen robedyo dhaqankii Carabta la baray. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Suudaan maanta guul weyn ayay gaartay. Ciidamada dowladda Suudaan magaalooyinka gacanta ay ku dhigeen, istaraatiijiyadda magaalooyinkaasi ay u leeyihiin ama ahmiyadda ay magaalooyinkaasi ay leeyihiin, waxyaabaha ay soo kordhin karayaan iyo ciidanka dowladda Suudaan waxay arrintan ay kaga dhigan tahay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa suuragal ma tahay in Ghazada labaad ay Latin America ay noqoto? Waa maxay hadallada uu ku dhawaaqayo madaxweynaha dowladda Venezuela? Miyuu baqanayaa xilli maanta Maraykanka tijaabo uu sameeyey? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Africa, gaar ahaan wadamada Mali iyo Ivory Coast iyo waxa ka soconaya iyo qorshayaasha la doonayo in dowladihii afgambiga military dalkaasi ku qabsaday caqabado waaweyn ay la kulmaan. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin reer Gaza oo xaalad adag wajahaya qaboobahani jira iyo Xamaas oo codsi u diraysa hay-adaha caalamiga. Muuqaaladani waa qaxootigii Falastiiniyiinta ahaa ee dhowaan gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo la xaqiijiyey inay wataan fiisayaasha dalal kale sida Canada, Australia iyo sidoo kale Malaysia, laakiin baasaboorradooda kuma xardhana halkii ay kasoo dhaqaaqeen ama markii horeba ay kasoo duuleen. Sidoo kalena ma haystaan tigidhi ay dib ugu laabtaan. Marka muuqaaladan ayaa muujinaya oo baraha bulshada qabsaday markii ay tageen dalka Koonfur Afrika iyo wixii ay la kulmeen, oo dadku waxay leeyihiin markii aan garoonka kasoo degnay dowladda way noo diiday, caawimaad ayaan u baahanay, waxyaabaha la midka ah. Dadka qaarkii ayaa hadlaya sidaasi oo kalena. Macluumaadka ku saabsan qaxootigan hore ayaan idinkula wadaagay. Dalka Koonfur Afrika ayaa hadda ku sugan, laakiin muuqaaladii ugu horreeyey ayaa halkaasi laga helaya. Iiraan aan ku raaciyo, maanta Alle subxaana watacaala ayay u mahad celinayaan muddo kadib markii roobab mahiigaan ah ay ka da'een qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Xaalad biyo la-aan ayaa ka jirtay dalka Iiraan muddooyinkii lasoo dhaafay, oo waxay dadku ku qasbanaadeen qaar ka mid a xitaa magaalooyinka miyiga inay kasoo baxaan oo magaalada caasimada ay tagaan si ay biyo ay u helaan. Dowladoodana muddooyinkii ugu dambeeyey walaa xogan ayay muujinaysay oo waxay lahayd waxaan u baahannahay biyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Xitaa magaalooyinka qaar dowladdu waxay ka digaysay inay yani gebi ahaanba dadku ka bixi doonaan haddii biyo aysan helin. Laakiin muddo kadib roobab mihigaan ayaa ka da-ay magaalooyin badan. Maantana farxad daraadeed waxay iska soo duubayaan muuqaaladan oo qabsaday warbaahinta bulshada. Aan ku raaciyo, iyadoo xaaladaas ay ka jirto Iiraan, dowladihii Carabta waxay soo bandhigeen teknolojiyadan. Waa robeedyo dhaqankii Carabta la baray, sidii Carabta loogu labisay. Yacni duni waxaanu joognaa teknolojiyadda casriga ah la wada aadayo oo caqliga macmalka ama AI-da laga faa'iidaysanayo. Shiinaha hubkiisa ayuu soo bandhigaa, Maraykanka sidaasi oo kale wixii uu sameeyey ayuu soo bandhigaa. Ruushka waad aragteen, maalmo ka hor madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa soo bandhigay hub casri, aan idhaahdo robot casri ah oo loogu talagalay inuu yani booskii ciidanka uu galo. Marka dowladihii Carabtana maadaama dhaqaalo badan ay haystaan, halkan bay sidaa u jaasayaan oo waxay yidhaahdeen annagana robotyadan ayaan soo saarnay oo aan dhaqankii Carabta aan barnay. Marka xaalado way kala duwan yihiin markaad eegto guud ahaan dunida. Meelana colaado ayaa ka jira, meelo biyo lacaba ayaana la haysan. Wadamada qaarkiina waxay ka fekerayaan teknolojiyad casri ah iyo sidii ay hub iyo waxyaabaha lamidka ay usoo saaran lahaayeen. Haddii dagaalka saddexaad ee dunida uu dhacana, wuu ka khasaare badan doonaa baa layidhi kii koowaad iyo kii labaadba. Maxaa yeelay hubka la isticmaalayo ayaa gebi ahaanba ka duwan wixii horey loo isticmaalayay. Adiga aragtidaada nala wadaag, aad baad u mahadsan tahay.
Aan ku raaciyo, Soomaaliyay aad baan isugu mashquulsannahay annaga. Yacni ma garan karayo waxaan ku tilmaamo dadka Soomaaliyeed markaad eegto marxaladaha iyo muuqaalada iyo waxyaabaha yacni ka imaanaya bulshadayda, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee geyiga Soomaalida. Yani muuqaalada qaar yani damiirka xitaa ku diidaya inaad yani muddo badan aad sii daawato markaad eegto baraha bulshada iyo waxyaabaha lasoo dhigayo. Laakiin waxaan isleeyahay wax walba yani waxay leeyihiin, moogtahay, problem kasta ama dhibaato kasta oo dhacda waxay leedahay dad mas-uulka ah. Marka wax walba qabiilka inuu mas-uul ka yahay ayaan aniga eedda ugu weyn aan dusha ka saaraya, maadaama dadkii ay si qaldan u isticmaalayaan qabyaaladii iyo waxyaabaha lamidka ah. Tusaale, waxaad arkaysaa ruux xafiis ka shaqeeya ee shalay un la magacaabay, ee inta muuqaal laga soo duubo heesa lagu xardhayo ama aan idhaahda heeso la hoos dhigayo muuqaaladiisa, kadibna la leeyahay isagaa wax qabtay, hortaa waxba ma jirin, adigaa magaalada sidan ka dhigay iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii ruuxaasi oo xafiis jooga dhibaato uu geystana qabiila lagu difaacaya. Marka qabyaaladii sidaas ayay number one ku noqotay. Marka annaga goormaan horumar gaaraynaa oo kii wax halleeyana qabiil aan ku difaacno, kii laga gardaran yahayna isla qabiilkii loo adeegsado? Marka waxaa habboon inay jiraan sharciyo muhiim ah oo uu og yahay qofka xilka haya markii dhibaato uu geysto waxa isaga qabsanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan baraarugno adduunyada iyo siday u socotana aan eegno. Waxa la rabay inay wax bedelaan waa dhallinyarada wax baratay. Yaan la duufsanin dhallinyaradii wax soo baratay ee qabyaaladii waxyaabaha la midka ah yayn idin qaadin, idinkana la idin jiidanin. Marka geygeenna aan u fakarno, kana fakarno dhibaatada jirta, muddo kadib sideen kaga bixi karnaa, wacyigelin ha la sameeyo. Laakiin cidna madax noogama taagna, ogaada, annagaa madax isaga taagan, cidna madaxa noogama taagna, cidna nama dhibaatayso. Sababtoo ah qofka walaalkaa ah ee dhibaatada loo geysanaya adiga maya haddii aad tidhaahdid, yani walaalkaa dhibaato ma gaarayso, laakiin haddii ahaa tidhaahdid dhibaato ayaa gaarayso. Aan soo laabano dowladda Uganda. Madaxweynaha dowladda Uganda wuxuu yidhi waxaan dhisayaa ciidan badeed, ciidankaas oo aan doonayno inaan gaarno meel un ama inay gaaraan meel un xeebaha ka mid ah. Marka Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan badeed Faransiiska iyo dowlado kale oo reer galbeed ay ka taageerayeen oo dhisaysay oo lahayd waa inaan xeeb gaarnaa, waa lama huraan inay 80 milyan xeeb la-aan ay ahaadaan, malaayiin kale oo yaryar oo annaga nagu hareeraysan ay xeeb lahaadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Hadda marka madaxweynaha Uganda isagana wuxuu yidhi ciidan badeed ayaan dhisayaa, sababta aan ciidanka badeed iyo maraakiibta aan dhisayna waxay tahay inaan xeeb un gaarno. Uganda waxay ka mid tahay wadamada landlock loo yaqaano, yacni keliya dhul, meel kasta oo xuduudaheeda dhul ayaa ku hareeraysan oo bad ma lahan ama xeeb ma lahan. Waxaanay isticmaalaan qaar ka mid a dekedaha bariga qaaradda Africa, halkaas oo ay wax walba oo ay reer Uganda u baahan yihiin ay kala soo degaan. Gudaha Uganda markaad eegto, muuqaal baan maanta daawanaya oo nin reer galbeed ahaa baa waxa la weydiiyey saddexda magaalo ee ugu nadaafadda xun ee aad tagtay bal inoo sheeg. Wuxuu number one ka dhigay magaalada Kampala oo caasimada dalka Uganda ah, muuqaalo ayuu soo bandhigay. Magaalada labaad magaalada Dhaka inay ahayd baan u malaynaya oo Bangladesha. Magaalada saddexaadna wuxuu yidhi Delhi mise New Delhi ma ahayd, magaalo Hindiya ka mid ah. Marka howlahaasi gudaha ka jira iyo Uganda dhibaatada ka jirta marka laga yimaado, ninka muxuu ku haminayaa? Wuxuu ku fakerayaa in ciidan badeed la sameeyo, badna ay gaaraan, ayna ka baxaan landlocked ay yihiin. Halkeebaa ugu dhowaad is leedahay Uganda haddii ay ciidankaas dhisato waa meesha ugu dhow ay aadi karto oo ay bad ay ka heli karto? Aragtidaadana la wadaag. Laakiin aan ku raaciyo ee Uganda waxaad ogaataa inay harooyin leedahay, harooyin waaweyn. Harooyinkaasi ciidan baa jira marka oo sida ciidanka badda oo kale u dhigma oo la tababaray, kuwaasoo ilaaliya sida wararku ay sheegayaan. Laakiin harooyinkaasi ciidan ayaa ilaaliya. Marka wuxuu yidhi ciidan kuwa ka xoog badan oo aan doonayn inay badweynta gaaraan ayaan dhisaynaa si ciidamadeennana ay u noqdaan kuwa tayadoodu ay aada u sarreyso. Aan soo laabano, aragtidaadana la wadaag. Ciidamada dowladda Suudaan waxay la wareegeen deegaan muhiim ah oo lagu magacaabo Kaasqiil. Deegaankan Kaasqiil lagu magacaabo 40 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Al Cubaayid la yiraahdo. Magaaladanina waxay ka tirsan tahay magaalooyinka dhaca gobolka waqooyiga Kordofaan loo yaqaano oo dalkaasi Suudaan ah. Ciidamada Dacmu Sariic ayaa halkani ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin maanta awood ayaa loo adeegsaday, weerar cir iyo dhul ayaa lagu qaaday.
Ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaana gacanta ku dhigay. Saacado un kadib markii madaxweynaha dowladda Suudaan uu sheegay inay dagaalami doonaan, ciidanka Dacmu Sariicna ay ka guuleysan doonaan. Maanta sidoo kale ciidanka militariga ee dowladda Suudaan waxay qabsadeen magaalada loo yaqaano Umdamxaaj Al Axmed loo yaqaano. Labaduba magaaladan kale ama deegaankan kalena waxa uu ka tirsan yahay dhanka waqooyi ee gobolka Kordofaan loo yaqaano. Haddaba aan kula wadaago istaraatiijiyad ahaan labadan magaalo maxay ciidamada dowladda Suudaan uga dhigan tahay inay magaalooyinkani ay qabsadaan, maxayna Dacmu Sariic uga dhigan tahay. Tan koowaad, deegaanka Kaasqiil lagu magacaabo oo u dhow magaalada Cubaayid, oo waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah deegaanada muhiimadda istaraatiijiyadeed u lahaa ciidanka Dacmu Sariic marka laga hadlayo dhowr arrin. Waa tan koowaade wadooyinka, waa tan labaade u dhowaanshaha dhinaca magaalada Cubaayid ee u dhowdahay, iyo tan saddexaad oo ah in halkan ay ciidanka Dacmu Sariic u ahayd magaalad istaraatiiji ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay xarun muhiim ay ka dhigteen. Dhanka wadooyinka marka la eego, deegaankan wuxuu isku xiraa magaalada Cubaayid lagu magacaabo iyo deegaanada dhanka koonfureed ee gobolka Kordofaan ah. Waa halkii sentarka ahaa ee qofka markuu doonayo inuu waqooyi aado iyo qofka markuu doonayo inuu koonfur aado uu kaga gudbi lahaa. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa marka la rabo dhanka Daarfuur in la aadana halkii loo marayay inay tahay. Sidaa daraaddeed waa magaalo istaraatiijiyad ahaan muhiim ah dhanka wadooyinka marka laga eegayo, oo markay damcaan inay go'doomiyaan dhanka waqooyiga koonfurta ama gobolka Daarfuur halkaas ayay adeegsanayeen. Dhanka labaad waxay muhiim u tahay difaaca magaalada Cubaayid lagu magacaabo, maxaa yeelay magaaladan waxay 40 kilomitir ee u jirtaa magaalada Cubaayid lagu magacaabo. Tusaale yar oon ku fahmi karno, markii dagaalada xooggan ay ka dhacayeen Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaa magaalooyinka laga difaaco Muqdisho loo aqoonsanaa Afgooye iyo sidoo kale Balcad. Sababta istaraatiijiyad ahaan haddii halkaasi laga soo gudbo waxay ka dhigan tahay in toos loo geli karayo magaalada Muqdisho. Waa tusaale ah. Sidaas oo kale bay marka magaaladan oo Kaasqiil lagu magacaabo waxay istaraatiiji u tahay waqooyiga Kordofaan, koonfurta iyo sidoo kale dhanka iyo Daarfuur. In halkani laga fogeeyo marka ciidanka Dacmu Sariic waxay ka dhigan tahay khatartoodii in la fogeeyey. Labo, waxay xarun muhiim u ahayd ciidanka Dacmu Sariic muddooyinkii lasoo dhaafay, oo halkan waa halkii weerarada ay ka qaadi jireen, ka abaabuli jireen howlgallada, sidoo kalena xarun dhexe u ahayd oo isgaarsiintoodii oo dhan ayaa halkaasi taalay. Magaalada labaad oo Daam Xaaji Axmed lagu magacaabo iyadana waa sidaasi oo kale deegaan istaraatiiji ah, sidoo kale wadooyinka ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxay u dhexaysaa iyadana magaalada Alcubeyd la yiraahdo oo Kaasqiil u dhoweyd, iyo waxay u dhexaysaa magaalooyinka kale ee dhaca dhanka waqooyiga gobolka Kordofaan. Sidoo kalena waxay muhiim u tahay iyadana waxaa mara wadooyinka dhanka bari iyo sidoo kale dhanka galbeedka ee gobolka Kordofaan. Haddii taasi ay waqooyiga koonfur ahayd, magaaladan kalena wadooyinka la doonayo marka bariga loo gudbo ama dhanka koonfurta loo gudbo marka la doonayo waa halka lasoo mari lahaa. Sidaa daraaddeed marka waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyad goobo ah ay gacanta ku dhigeen, iyagoo jari karaya mar walba sahayda dhinacyada kala duwan ee Dacmu Sariic isaga kala gudbaya, dhexdoodii ayaana la degay. Waxaa kaloo magaaladan ay sidoo kale muhiim ay ugu tahay ciidanka dowladda Suudaan inay ka hortagaan inay ciidanka Dacmu Sariic ay soo abaabulaan weeraro aada u culus, maadaama wadooyinkii ay isticmaali jireen gebi ahaanba laga xiray. Waxaa kaloo ay muhiim u tahay difaacidda aagaga dhanka furan, maxaa yeelay mar walba oo magaalo kale la doonayo in la weeraro halkan waxaa loo adeegsan doonaa istaraatiijiyad ahaan. Marka taa laga yimaado Suudaan, waxaan filayaa inaan isla fahanay, aan aadno dalka iyo Ivory Coast. Marka laga yimaado dalka Suudaan waan isla fahnay baan u malaynaya. Markaan isla eegno macluumaadka ku saabsan, maadaama madaxweynaha Uganda uu yiri waxaan samaysanaynaa ciidan badeed, aan taariikh kooban kula wadaago. 1995tii waxay ahayd markii ugu horreysay oo la asaasay ciidan badeed ay dowladda Uganda ay yeelato. Laakiin ujeedadu maxay ahayd? Waa inay ilaaliyaan harooyinka dalkaasi Uganda. Laakiin Uganda ma lahan bad caalami ah, laakiin waxay leeyihiin dhowr haro, tusaale ahaan harada Victoria, Alberta iyo harada kale ee Kyoga lagu magacaabo iyo biyaha webiga Niil. Sidaa daraaddeed muhiim bay u ahayd inay halkaasi ciidan ay u sameeyaan. Ugandana marka ciidankeeda badda, yani inay badweyn raadiyaan ayuu madaxweynaha Uganda sheegay. Waa waxyaabaha la isweydiinayo iyo halka ay badweyn ka heli doonaan. Aan ku raaciyo dalka Ivory Coast waxaa ka jira qalalaase aada u weyn wadamada ku hareereysan, si gaar ahaan dalka Mali oo muddooyinkii ugu dambeeyey reer galbeedku ay aada u bunbuuninayeen suuragalnimada In dalkaasi uu la kulmi karayo weerar xooggan oo kaga imaanaya kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda nidaamkii talada dalkaasi la wareegay. Ivory Coast hadda marka waxay ku dhawaaqday inay ciidan kale oo aada u tiro badan oo ah ciidan amniga ilaalinaya inay geeyeen deegaanada dhinaca xadka ah oo wadanka Maali ay la wadaagaan, si looga hortago suuragalnimada qalalaase ka yimaado xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Maali, gaar ahaan xuduuddan oo dhacda dhanka waqooyi ee dalkaasi Ivory Coast. Mali haddii aan eegnana, saraakiil military ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen qalalaasaha dhanka amniga ee wadankaasi ka jira, si gaar ahaaneed saraakiishii ciidanka, waxaana ay kale yihiin Genaraal Cabaas Dembele oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Mali iyo Genaraal Nicima Sagara oo ah taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi. Bishii Agoosto ee sanadkan ayaa la xiray maadaama lagu eedeeyey amni darre iyo qalalaasi iyo inay iyagana wixii saaxiibadoodii ay sameeyeen ay doonayaan inay abaabulaan. Xabsiga ayaa sidaasi loo dhigay. Mas-uuliyiinta dowladduna waxay shaacay ka qaadeen in labadooduba lala xisaabtami doono. Waxaa dhowr jeer la sheegay in baaritaano lagu sameeyey ka hor inta aanan go-aan rasmi ah laga gaarin. Labadii maalin ee lasoo dhaafayna kiiska dacwadahooda la xiriira ayaa la dhagaysanayay. Waxyaabaha guud ahaan Afrika kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxaad muddaa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu diiradda saarayo hadallada kala duwan ee uu ku weerarayo madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump, maadaama uu sheegay Trump inay qorsheeyeen weerar lagu qaado dalka Venezuela. Wuxuu yidhi madaxweyne Trumpow, ma waxaad doonaysaa Latin America inay noqoto sida Ghazada cusub oo kale, yacni in laysku baaba'o oo aan wax la isu reeban? Isagoo warbaahinta la hadlaya marka wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaan Ghazada cusub inay ka dhacdo koonfurta Latin America? Kadib markii uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka ee biyaha badda ama gobolka Caribbeanka, Nicolas Maduro wuxuu hadalkan u jeediyey xilli uu ku sugnaa magaalada Caracas oo caasimada dalkaasi ah, waxaana uu yidhi haddii Maraykanka uu weerar kusoo qaado Venezuela, Latin America sidii Ghazada cusub oo kale ayaa yani ka dhici doonta, oo wixii Gaza ka dhacay ee xasuuqa iyo burburka ballaaran ah ayay Venezuelana la kulmi doontaa. Wuxuu yidhi marka wax ku filan bini aadamka waa uu arkay marka la eego Gaza iyo waxyaabihii ka dhacay taariikhdana intaan ognahay buu yidhi, ku dhowaad ummad kasta waxay qirtay in xasuuq iyo isirsifayn lagula kacay reer Gaza. Sidaasi oo kalena ma Latin America ayaa sidaasi oo kale aad la doonaysaan? Hadalladiis waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu aad ay u boonbooninayso wararka ku saabsan in Trump uu qorsheynayo weerar inuu ku qaado dalkaasi Venezuela, weerarkaas oo keeni karaya khasaare xoogan. Barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan kaga hadlay waxa ka dhaci karaya Venezuela, sababta Venezuela Maraykanka uu weerarayo, cidda garab istaagi karta iyo dowladaha garab istaagaya danta ay ka leeyihiin dalka Venezuela. Haddii aadan hore u daawan, waxaad ka heli kartaa qaybteenna iyo YouTube-ka. Dhinaca kalena dowladda Iiraan, sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, waxay u muuqanaysaa inay qiratay markii ugu horreysay inay leexsadeen markab kasoo dhaqaaqay dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ku wajahnaa dalka Singapore. Sida ay warbaahintu ay sheegtay, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen waa run, markabkaasina annaga ayaa leexsanay, sababtoo ah waxa uu waday waxyaabo sharci darro ah oo aanan la ogolayn. Sidoo kalena waxay u badan tahay daawooyin iyo waxyaabaha la midka inuu waday markabkaasi, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Masar iyo Falastiiniyiinta arrinta magaalada Gaza ayay ka wada hadlayaan, si gaar ahaaneed mustaqbalka magaalada Gaza. Dagaaladii maadaama la joojiyey, maamulka la doonayay magaalada in loo sameeyo nooca u ekaanayo iyo deegaanada dhinaca xadka cidda maamulaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey maalinta Isniinta ayaa waxa ay ka hadli doonaan oo ay u codayn doonaan qaraarka loo soo gudbiyey oo Maraykanka u soo gudbiyey, qaraarkaas oo ku saabsan qorshaha la doonayo in nabadda lagu wada gaarsiiyo guud ahaan magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil ay kaga baxaan, maamul loo sameeyo, ciidan loo diro gudaha magaalada Gaza. Iyadoo xaalku sidaa uu yahay, marka xaalad aada u adag ayay wajahayaan reer Gaza, iyadoo xilligii qaboobaha la galay, ee qaboobana ay ka jiraan meelo badan oo caalamka ah. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay dalbadeen in gargaar la gaarsiiyo reer Gaza, oo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaada Khan Yunis xeryaha ku yaala, gaar ahaan xerada Almawaazi iyo xeryooyin kale oo ku yaala galbeedka, waxay muujinayaan dadkii oo roobab intay u da-een tendhooyinkoodii gebi ahaanba waxyeelo ay gaartay. Sidoo kalena qabowga daran ee jira darteed xitaa aysan haysan waxyaabo ay xirtaan, oo mararka qaarkii joodarayada iyo waxyaabaha lamidka ay adeegsanayaan. Xogaga iska caabinta marka waxay ugu baaqeen dhammaan dowladihii damaanad qaaday heshiiskii nabadgelyada In dadkaasi wax la gaarsiiyo. Waxay fariinta u direen Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Waxay yidhahdeen dadkan hooy bay u baahan yihiin, daawo bay u baahan yihiin, gargaarna way u baahan yihiin. Adinka ayaana damaanad qaaday heshiiskii xabajoojinta iyo in yani gargaarka uu soo geli doono gudaha magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed waa in dadkani wax loo qabtaa. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, Israa'iil waxaad moodaa weli Daanta Galbeed inay xirxiritaan ay ka wado oo dhallinyaro badan ay xirtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la xiray dhallinyaradii ugu badnaa, iyadoo weliba qaarkood lagala degay gawaaridooda iyo mootooyinkii ay wateen. Magaalada Hebron lagu magacaabo oo Daanta Galbeed ka tirsan ayaa ah goobta ugu badan ee dhallinyarada laga xiray 24kii saace lasoo dhaafay. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha insha Allahu tacala waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.